Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ilguule oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi oo soo bilowday shalay una dhexeeya maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamo isugu jira booliis iyo sidoo kale nabad sugid kana tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la tilmaamay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira maamulka degmada Matabaan. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaana waxaa la sheegay inay ka godoodsan yihiin arrimo la xiriira maamulka, waxaana dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkan uu dhaliyey khasaare kala duwan, haba ugu badnaatee dhaawac, inkastoo ilaa iyo iminka aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dagaalkan ku dhaawacantay labada dhinac. Dagaalka ayaa dhinaca kale maanta dib uga qarxay deegaanka Ilguule ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa ilaa iyo iminka in dagaalkaasi dhinacyadu ay ishor fadhiyaan, mana jiro cid ku baxday oo kala qaaday labada dhinac. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkii maanta dib u qarxay uu ka dhashay kadib markii ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee shalay la dagaalamay maleeshiyaadka hubaysan shalay dagaalka looga qabsaday laba gaari oo midna la sheegay inuu yahay Cabdibile, halka kan kalena la sheegay inuu yahay Brobakis. Waxaana la tilmaamay dagaalkii maanta ciidamadu ay qaadeen in ujeedkii ay ka damacsanaayeen ay ahayd in ay kasoo furtaan maleeshiyaadka gaadiidkoodii. Ilaa iyo iminkase lama xaqiijin karo inay kasoo furteen iyo in kale. Maamulka gobolka Hiiraan oo aan rabnay inaan arrintan wax ka weydiino ayaynu inoo suurtagelin ilaa iyo iminka inaanu helno, balse waxaa la sheegay inay suurtagal tahay in dagaalkan uu dib ka qarxo maadaama dhinacyadu ay ishor fadhiyaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka tirsan Hiiraan waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayayna ahayd markii maleeshiyaad hubaysan halkaasi laga saaray oo dadka rayidka ah dhibaato culus gaarsiin jirtay, mararka qaarna isbaaro ku waxyeeleyn jirtay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.